Waxaan ku barayaa duco. Ducadaa haddii aad ku ducaysato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala noloshaadii oo dhan uu bedeli doono. Noloshaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku bedeli doono. Riyooyinka aad ku riyoonaysane Ilaahay kugu siin doono insha Allah. Qof Ilaahay baryay subxaanahu wa tacaala kuma khasaaro, kuma khasaarayo. Mahmaa kaanad Ilaahay baryayso, mahmaa kaanad Ilaahay u jeysanayso, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa kaa aqbalayaa, mana kugu soo celinayo. Ina Allaha layastaxyii, Ilaahay waxa uu ka xishoodaa can ilcabdi, addoonkiisu Ilaahay ka xishoodaa oo Ilaahay baryaya subxaanahu wa tacaala inuu ibir dhigo. Ilaah baa ka xishoonaya subxaanahu wa tacaala. Waxaana hubaal ah haddii aad ku ducaysato oo aad Ilaahay adiga aad ku barido, ummaddana aad ku anfacdo oo cajaladdan aad ummadda u sii gaarsiiso, in Ilaahay tabaaraka wa tacaala noloshaada adigana uu bedeli doono, ummaddaasna aad sabab adiga u noqon doonto. Ducadaana waa ducadee? Waa ducadii uu ku ducaystay Nebilaahi Muusa calayhi salaam markii la dhibaateeyey. Markii Nebilaahi Muusa calayhi salaam ninkii Fircown awoodda iyo markaasi ilaahnimada sheegtay uu kibray, Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka noogu qisooday, markii uu amray in la qabto ayuu ka soo baxsaday. Ducadii uu ku ducaystay wey. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu ku siiyey? Guri baa Ilaahay ku siiyey. Ilaahay wuxuu ku siiyey maskan, xaas buu Ilaahay ku siiyey, nololna Ilaahay wuu ku siiyey. Culamaau tafaasiir waxay dhaheen, culammada tafaasiirta, ducadan ma jiro addoon ku ducaystay ilaa afar arrimood baa Ilaahay subxaana wa tacaala u siiyaa. Waa afarta arrin oo dadku maantao dhan ay wada sugayaan. Arrinka koowaad maxay tahay? Ilaahay nololow ku siiyaa. Arrinka labaad maxay tahay? Ilaahay xaalaadkooduu ku hagaajiyaa. Arrinka saddexaad maxay tahay? Ilaahay risqi iyo xaas iyo guri iyo owlaad baa Ilaahay ku siiyaa. Marka reality nagala hadlane, ani ahaanteyda Ilaahay nolosheedu wax badan buu kaga bedelay. Is leedahay nolosheedii Ilaahay subxaana wa tacaala wax badan buu Ilaahay kaga bedelay. Insha Allah hadduu Ilaahay kalaa noqdo, adigane Ilaahay subxaana wa tacaala waxbuu kaaga bedeli doonaa. Ee cajalada aayar u dhegeysa, Allah ku barakeeye. Arrinka koowaad, baaraka Allahu fiikum, baarsha Allah. Waaya, soo dhowaada walaalaha asxaabta aan jeclaa, Allah idin barakeeyo. Ducadan Nabilaahi Muusa calayhi salaam ayaa ku ducaystay markii uu ka soo baxsaday Fircown iyo qoomkiisii. Fircown iyo qoomkiisii waxay ahaayeen dad markaasi aaminsan inuu Fircown yahay Ilaahay. Fircoonna wuxuu aaminsanaa inuu yahay Ilaahayga adduunka iska leh, sababtoo ah awooddiisii aad iyo aad bay khatar u ahayd. Sidoo kale Nabilaahi Muusa calayhi salaam markii uu dadkaas ka soo baxsaday ayuu wuxuu imaaday ceel. Ceelkiiuu iska fariistay, kadibna waxa uu bilaabay inuu Ilaahay baryo. Wuxuu dhahay: "Rabbi inii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir, Rabbi inii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir," oo ah Ilaahayow maanta wax walbaad i siiso yaa fakhiir baan u ahayoo waan u baahanahayo, kama maarmi. Rabbi inii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Kawar, Ilaahayow waxaad i siiso maanta ii soo dejiso, Ilaah waan u baahanahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi subxaana wa tacaala waa uu ka aqbalay. Ilaahayna wuxuu siiyey wax midda la siiyo midda ugu wanaagsaneed. Maxaa dhacay? Cabsidii baa Ilaahay ka qaaday oo wuxuu tagay nebi ka mida nebiyada Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaana Ilaahay maruu ugu dhigay nebi gabadhiisii baa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhigay Marwa. Noloshiisana Ilaahay waa uu ku bedelay subxaanahu wa tacaala. Rabbi inii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir. Ilaahayo waan kuu baahannahay, addooma macnihii addoomankaagi baan nahay, baahideynu aad iyo aad bay u fara badan tahay. Ilaahayow inta aad adiga noo joogto, Ilaahu rabbiyo raxmaano, wax nagama halaabayaan. Intaan adiga ku aaminsannahay, intay rajadeynu adigu ay tahay, wax nagama halaabayaan. Ilaahu rabbiyo raxmaano, dembigeeni dembi waalidiintiina dhaaf. Yaa akhwaani, walaalahaan jeclahayo, waxaa jirto haweeney waan jeclayn inaan magaceeda halkan ka sheego, laakiin insha Allahu qisadeeda ay xaqiiqatan ay tahay. Waxay iska ahayd qadaamo ama macnihii dadka shaqeeya ayay ka ahayd dalka Sacuudiga. Kadibna waxaa dhacday, maadaama ay xuqa iyo xuquuq fara badan aysan lahayn oo sharci aysan lahayn, Dadka qaarkoodna ay yihiin dad Ilaahay aan ka cabsanaynin, xaq iyo xuquuqna aybaysan garanaynin. Gabadhi waxaa dhacday marka in nolosheedii ay takaata gashay, yani takaato, shaqadiina ay markaasi ay heli weysay, xaalkeedana xaal ay noqday. Laakiin waxay dhahday, waxaan bilaabay inaan akhriyo "Rabbi inii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir". Ugu yaraan habeen walbo waxaa ka akhrin jira 1000 iyo abaf ayaa ka akhrin jiray. Subxaan Allah, markii aan Ilaahay baryay oo xataa xaramka tegey oo halkaan ku soo ducaystay oo "Rabbi inii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir" anoo akhrinayo, unbaa shurdadii iyo askartii ay qabatay. Waa lay qabtay, tarxiilkaa laygu soo daray, dalkeyga hooyaa lee keenay. Markii aan soo socday oo aan markaasi aan dalka u soo socday, aan xabsiga tarxiilka ku jiray, baaniyad waxaan iska dhahay, Ilaahay waaba baridee, maxay xaaladaada u toosi weysay? Laakiin waxaa la yidhaahday, marmararka qaarkoodoo kale waxaa jiraan arrimo adig kugu dhacayaan. Arrinkaas adig kugu dhacaayo dhibaataa u malaysaa, laakiin khayray kuu tahay. Markaan magaaladii imaaday, Ilaahay subxaana wa tacaala nolosheedii waa uu bedelay. Xaalkeyga xaal baa Ilaahay ka dhigay. Nololaa helay, nin wanaagsanaa helay, shaqo wanaagsanaa helay, nolol ay dadka maanta Yurub iyo Maraykanka ku nool yihiin ay u aadeen amaba rajaynayaan tu ku qurux badan baa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. Markaase waxay igu tiri, waxaan ku waaninayaa dadka adiga kugu xiran iyo dadka waxaa weeyaan ahlu khayrka ah inay ku dadaalaan akhrinta "Rabbi inii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir". Taasi waa arrin ay soo sheegtay haweeney ka mid ah asxaabta waxa weeyaan nagu xiran. Midda aniga tan ani xaggeyga haddaan iga sheegane, waxaa ka cabsanaya cajaladaba inayba yaraatabo, laakiin waxaan ku soo koobayaa waxay tahay oraah khatar ah: Subxaana man laa yagiiba saa'iluhu. Cajiib! Subxaana man laa yagiiba saa'iluhu. Ilaahow adaa xumaan ka nasahan midka adiga ku baryay, midka aan hoojinayno. Waa oraah aan ka bartay Sheekh Cusmaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariistee. Subxaana man laa yagiiba saa'iluhu. Ilaahayow Rabbiga ceeb iyo nusqaan iyo ka nasahan, man laa yagiiba saa'iluhu, midka aan hoojinaynin, midka gacmaha u taaganayo oo baryaayo aan hoojinaynin. Baaraka Allahu fiikum, wsala Allah calaa nabiyina Muxamedin. Inta haddaa nala soo gaarteen, asxaabteyda, hanaga hilmaamina inaad subscribe kanaalka noo saartaan, wixii aragtaydiina commentiga noogu soo qortaan. Haddii aadan ka mid ahayn asxaabteyda dadka halkaa ku xiran, hadda ka mid noqo asxaabta halkan ku xiran. Channelka waa channelka Baabulcilmi iyo wadaadkii Baabulcilmi. Baaraka Allahu fiikum wa axsana Allahu ilaykum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Cajalada saddexaad waa.